Warbixintan waxa ay ka hadlaysaa ciyaartooyda ciyaara kubadda cagta, kuwaas oo xaasas leh ama nolol la wadaago gabar kale, haddana loo dhalay carruur mataano ah. In la helo carruur mataano ah waa waxaan isleeyahay waa uu ku farxi doonaa aabbe walba. Haddana sidaa ay tahay, way adag tahay in la helo, weliba se isdaba jooga. Waxaa jira ciyaartooy kubadda cagta ciyaara kuwaas oo haddana haysta carruur mataano ah. Warbixintan waxaad kala socotaa Qaraaxa Tube. Fadlan subscribe dheh channelkeena si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta. Like saar muuqaalkan una share garay asxaabtaada. Magacyo waaweyn oo ciyaaryahano kubadda cagta soo maray ayaa ka soo muuqanaya, kuwaas oo hadda haysta carruur mataano ah. Waxaa ugu horreeya Beley. Beley waxa uu dhalay Joshua iyo Celeste oo labadoodii ah wiil iyo gabar, haddana mataano ah. Mucjisadan kubadda cagta wax badanna ka yaabsaday kubadda cagta ilaa iyo hadda la xiiseeyo ayaa loo dhalay laba mataano. Sidaas darteeda wuxuu ka mid yahay aabbayaasha kubadda cagta soo maray haddana heestaan mataano. Cristiano Ronaldo, ciyaaryahanka cusub ee kooxda kubadda cagta ee Juventus, ayaa soo galaya liiskan, kaas oo heesta Eva iyo Mateo oo labadoodii ah mataano. Hooyada dhashay carruurtan lama yaqaano. 8-dii Juun ee 2017 Cristiano Ronaldo ayaa loo sheegay in loo haayo laba carruur oo mataano ah, balse ilaa iyo hadda lama sheegin hooyada dhashay carruurtan mataanaha ee uu haysto Cristiano Ronaldo. Kan kale waa John Obi Mikel, waa aabe Mia iyo Eva heesta. Waa laba carruur oo mataano ah, aadna loo yaqaano. John Obi Mikel ayaa carruurtiisa inta badan la wadaaga kaamirooyinka. Ciyaartooyda kale ee xigta ee warbixintan taabanaysa waxaa ka mid ah xidiga lagu magacaabo William. Weeraryahanka kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa haysta Valentina iyo sidoo kale Manuela, waana laba gabdhood oo mataano ah. Inta badanna baraha bulshada ayuu kula wadaagaa asxaabtiisa. Alvaro Morata waa aabe dhowaan loo dhalay Alexandro iyo Leonardo, kuwaasoo ah laba carruur oo mataano ah. Ciyaaryahankan ayaa ahaa xidigii ugu dambeeyey ee shaashadaha la wadaaga carruurtiisii mataanaha, kadib markii uu bedelay lambarkiisa 9aad una bedeshay lambarka 29aad ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Warbixintan waxa ay ka hadlaysay shantaas ciyaaryahan kuwaasoo ah aabbayaal haysta carruur mataano ah. Waa laga yaabaa kuwo kale inay jiraan, balse intaan ayaan kusoo koobaynaa. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan subscribe dheh mar kale channelka Qaraaxa Tube si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Like saar muuqaalkan una share garay asxaabtaada. Mahadsanid.